Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi, ayaa maanta waxay magaalada Boorama kaga qayb galeen kulan lagaga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Awdal. Kulankaasoo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim, Brofeser Axmed Daahir Aadan, waxayna yidhaahdeen:
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waxaa noo sharafa inuuna soo booqdo guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaannu leenahay, guddoomiye, waxaannu nahay tiimamkaagii kaaga samaysnaa gobollada sida Burco iyo Boorame iyo gobollada kale ee Somalilandba dhammaan. Waad ku mahadsan tahay warbixinta waafigeed naga siisay guud ahaan systemka iyo situationka uu Somaliland ku sugan tahay xagga rugta ganacsiga. Aad iyo aadna waan u fahamnay, waanad ku mahadsan tahay deeqaha aad noo keentay iyo howlaha kale faraha badan leed nagu wacyigelisayba. Waxaannu ku leenahay, ku soo dhowow gobolka Awdal. Anu waxaan ahay guddoomiyihii gobolka Awdal ee rugta ganacsiga, adiguna madaxweynahaygii baa tahay. Annagu qolaba waxbay ku abtirsataa, ninkii aannu ku abtirsanaynay baa tahay. Horumarka iyo waxqabadka aad nala doonaysana insha Allah waannu wada gaadhi doonnaa. Waxaanu kuu rajaynayaa guul if iyo aakhiraba.
Xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland oo nu soo boqday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaan ku soo dhaweynay halkaasoo aan ku lahayn shil ballaaran oo ah ka tashiga ganacsiga Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal ah. Markaa waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan muftiga ka socda xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland, guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo qurbajoogga Somaliland oo nu soo booqday magaalada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada iyo kasoo qaybgal wacan shirka inoo soo dhammaaday.
Taa kadib waxaa hadalka ka daba qaatay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, iyo welibana sidoo kale xogayaha guud ee ururkaasi, Ibraahim Ismaaciil Cilmi, waxayna tilmaameen.
Gudoomiyaha iyo xogayaha rugta Boorama way mahadsan yihiin sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkii fiicnaa nala qaateen. Waxaana rajeynayaa inaanay taasuun ku ekaanay, si istaba joog ahaan u sii wadno shirarkaas iyo imaashaha aan imanayno rugta ganacsiga ee Boorame. Mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waananu soo dhoweynaynaa sidaa fiican ood noo qaabisheen. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Awdal iyo xoghayaha iyo dhammaan ganacsatada ka soo qayb gashay shirkii aanu saaka ku yeelanay magaalada Boorame. Runtii socdaalkayagu wuxuu daaranaa inaannu isla socodsiinno waayaha ganacsiga, halba maalinta marxaladda uu marayo. Marxalado cusub buu dalka geli doonaa oo isbeddel dhaqaale keenaya iyo isbeddel siyaasadeedba, oo ay kow ka tahay Berbera Corridor oo dhammaan doonta bisha Abril ugu dambayn dabayaaqadeeda, halkaasoo dabeedna uu isbedeli doono ganacsiga guud ee Somaliland. Wax badanoo fududeedna soo bixi doono, wax badan oo horumar oo la rabaana soo bixi doono. Marka guud ahaan Geeska Afrika sidaynu la ganacsan lahayn, gaar ahaan inta aynu Somaliland shuruucdeeda iyo cashuuraheeda iyo waayaheeda aynu isla socodsiino, aynu marba halkay marayso fahamno ayuu daaranaa shirkayagu. Aad iyo aad baanu isu fahamnay, aad iyo aad baanu isu dhiirigelinay, waanaanu ku mahadnaqaynaa sida ay noo dhegaysteen iyo halka ay marayso marba marxaladda siyaasadda ganacsigu aanu isla socodsiinay iyo tartanka ka socda Geeska Afrika oo runtii ku socda xawli aad iyo aad iyo aad u weyn. Sidii aanu uga qayb geli lahayn, sidii aanu ugu dhiirigelin lahayn baanu ka wada hadalnay. Waa mahadsan yihiin. Waxaanu noqon doonaa sidaa la sheegay inaannu gobollada si toosa isugu xidhnaanno, soo booqanno, noo yimaadaan, wixii tababara iyo wixii aanu isdhaanana isa siino. Waanu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta iswaraysigaas iyo shirkaa ballaaran gallay.
Isku soo wadaduuba, kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Awdal. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.